Toddobadan step haddaa si sax aad u sameyso, waa hubaal inaad hal bil gudaheeda aad ku gaari doonto 10K subscribe, sidoo kalena aad ku buuxin doonto 4000 oo saacadood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel walba dunida ka joogtaan, waad salaamantiin. Kusoo dhawaada channelkayga YouTube-ka ee Huda Plus. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay qof walba oo YouTube furtay balse la-san meel uu wax ka bilaabo, ha ahaado dhanka followerska amaba dhanka viewska amaba dhanka saacadaha, qaabka u buuxin lahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa qof walba oo YouTube rabo inuu furto inuu videoga anfici doono. Marka videogan inala dhameyso. Dadka badanaa hadda waxay ku dhiban yihiin waxay tahay YouTube-ka sidee loo furtaa maahan ee YouTube-ki waan furay, maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa aan rabaa inaan markaan ugu jawaabo videogan insha Allah. So baaris badan iyo waxyaabo badan markaan sameeyey, waxaa idin soo xulay toddoba qodob oo muhiim ah oo ka qayb qaadanaysa inuu YouTube-kaaga noqdo mid faa-iido leh, mid hor u socod leh, mid dadka ay jecel yihiin, mid loo baahan yahay. So insha Allah toddobadan qodob waxaa rajeynaa haddii sida ay yihiin aada ugu dhaqantaan, waa sida ay yihiin yaa, sida ay yihiin haddaad ugu dhaqantaan, waxaad gaari doontaan meel allaale meesha aad rabtaan. Ha ahaado 10K subscribe, ha ahaado inaad saacadaha 40,000 buuxisid, ha ahaado intaasi hami ka weyn hadaad leedahaybo. Marka muuqaalkan intaa guda galin, hadduu YouTube-ka kuu furan yahay, meesha saxda joogtaa, muuqaalka nala dhameyso. Laakiin hadduu YouTube-ka kuu furneyn, muuqaalkan YouTube-ka ugu soo hadla qaabka loo furaayo soo daawo, soo dhameyso, kadib inoo soo noqo, then nala dhameyso muuqaalkan. Ugu dambeyn intaa muuqaalkan guda galin, aan ku salin xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Toddobada qodob aan noo soo xulay waxaa kow inoogu ah: dooro mowduuc kugu habboon aad soo gudbiso. 'Cause YouTube-kii waad furtay, iska fur un maahan. Waxaad u baahan tahay wax aad soo geliso, waxaad dadka usoo gudbiso, wax la daawado, waxaad subscribe ku hesho, waxaad views ku hesho aad u baahan tahay, sooma? So stepkeena koowaad wuxuu leeyahay dooro mowduuc kugu habboon, kaasoo adiga naftaada ku xiisagelinayo, sidoo kalena dadka xiisagelinayo, aadna jeceshahay marka aad soo gudbinaysid, aad ku faraxsan tahay. So stepkeena koowaad maxay tahay? Inaad mowduuc qurux badan aad soo dooratid. Dadka badana markay YouTube-ka furtaan, waxa kaliya ee zaa-idka ugu wareerana waxay tahaybo maxaan soo gudbiyaa? 'Cause wuxuu isweydiinaya qofka, YouTube-kii waa furtee, maxaa soo gudbisaa? 10 iyo ka badan yacni mowduuca maskaxdaa soo galayo, marbasaa udhehaysid kan maya, kan maya, kan maya. Sidoo kalena intaa mowduucyada raadinaysid, weliga hadda kuu sheega, weliga ha ku fikirin kan qof heblow camal aa soo geliyey, qofkaasaa ka sheekeeyey, qofkaasaa yacni aa haysto, aniga boos igama banaano, qofaa like iga horeeyay. Weliga waxaasa ku fikirin. Maanta haddaa ani editing soo sameeyo, adiga maskaxdaada editing soo gasho, aad rabto inaad soo gudbiso, aad ku faraxsan tahay, waxba jaxanjaxiyo ku galin. Kumanaana ku jirta shayga, boqolaal ha ku jirta hadee rabto, waa soo gale waxa aad jeceshahay aad soo gudbinay. Laakiin markaa wax soo gudbinayso, ha ahaado qaabkuu qofkaas kusoo galay ha kusoo galin, fikirkaaga kusoo gal. Fikrad yacni qofkan waa kasoo qaadanay. Marka aad wax soo gudbinaysid, waa yacni like qofka markuu wax soo gudbinayo wuxuu u baahan yahay inuu meelo badan wax kasoo aruursado. Hal qof bes wax inaa kasoo aruursatid, haddana qofkiisa wax usoo gudbiya ha usoo gudbinin. Qofkan kis kasoo qaado, qofkan kis kasoo qaado, qofkan kis kasoo qaado, kista khibradaada ku darso, qurxiso qaabka ee dadka usoo gudbinin, qaab ka qurux badan usoo gudbi. Qodob koowaad intaas waay. Qodobka labaadna waxaa waaye ku baahi muuqaaladaada baraha bulshada oo si fudud loo arki karo, sida TikTok oo kale, sida WhatsApp oo kale, inaad linkiga saaratid soo dadka usoo booqdaan, amaba TikToka aad iyo aad u fudud yahay TikToka inuu muuqaaladaada ay baahaan oo labada arko. Tala ahaana waxaa kuu siin lahay, haddaad YouTube furanayso, horena waa idinkuu sheegay, haddana waa idin sheegaa, waan idinkugu celina: haddaad rabto YouTube inaad furato, TikTok soo furo, 'cause muuqaalkaaga YouTube-ka intuu algorithmkiisa yani oo dadka arkayaan waxaa ka badan TikTok inaad muuqaalkaaga geysid ee dadka soo arkaan, dana YouTube-ka ay kugu soo booqdaan. So mar walba, mar walba waa idin sheega, waan idinkugu celinaa: haddaad YouTube furanayso, TikTok ka horumarso siduu kugu fududaado YouTube-kaaga inuu kor u kaco. Qodobka saddexaadna waxay tahay inaad isticmaashid ciwaano cadcad oo xiiso leh oo dadka soo jiidanaya. Anoo muuqaalkaaga soo galin, anoona muuqaalkaaga ku dhufanin, waxaa loogu baahan yahay ciwaankaaga meesha kugu qoran bes markaa arko inaa muuqaalkaaga hore kasoo galo. Laakiin ciwaankaaga inuu xiiso geliyo, inuu rabitaan ii yeelo inaa soo galo muuqaalkan aad daawado, oo ciwaankaaga keliya markaa aqriya inaa dhaho oo videogan videoga igu haboonaawa. Qodobkeena saddexaad waxay tahay inaad ciwaano cadcad oo xiiso leh oo dadka soo jiidanayo inaad sameysato, muuqaalkaaga u sameysato.
Qodobka afraadna waxay tahay ugu yaraan isbuuci inaad soo gelisid hal muuqaal si uu kuu barto YouTube-ka algorithmka oo hadhowti dadku ku tuso inaa YouTube-ka markaa saas usoo fur inuu muuqaalkaaga iisoo baxo. Waxyaabahaasaan lahaa algorithmka. Markaasuu kuu barto, waxaa lagu baahan yahay inaad tahay active, inaad tahay oo isbuuciiba hal soo geliso. Haddaa isbuuc walba haddaa saddex soo geliso waa fiican tahay. Haddaa maalin kasta hadaa soo gelisid lama helaanaa tahay. Haddaa maalinkiiba saddex afar hadaa soo gelisid, YouTube-ka u helisay, dadku aadka u jecelyaha kamid tahay, cause YouTube-ka wuxuu jecelyahay dadka firfircoon oo YouTube-ka maalin kasta soo geliya muuqaalo ama isbuucii saddex soo geliya, afar soo geliya. Almuhim dadka dheereeyo si fiican oo active ku eh oo mar walbana YouTube-ka lasoo oo yani muuqaalo soo geliyaan inaad noqotid. Isku day adiga, tabartaada aday kugu xirantahay. Almuhim usbuuci ugu yaraan hal video inaad soo gelisid. Haddaa dhahda maanta wax ma sameyn kari, isbuucan wax ma sameyn kari, ugu yaraan hal video bas soo geli, so algorithmka YouTube-ka kuu barto. Qodobkan lixaadna qof walba oo YouTube-ka bilowga eh oo rabo inuu saacadaha buuxiyo muhiim ayay kuu tahay midaan. Haddaba muhiim ay kuu tahay muuqaalkaaga markaad duubeysid iyuusan ka yaraanin 8 daqiiqo, 8 daqiiqo ilaa iyo 10 iyo intaa ka badan kartid ka dhig, cause saacadaha buuxi rabtaa. Saacadahan waxay kugu xirantahay viewskaaga, saacada lagugu dhufanaa. So videogaaga waxaa isku daydaa daqiiqadaha aad duubeysid inaysan ka yaraanin 8 daqiiqo amaba 10 daqiiqo aysan ka yaraanin, cause dhaqsaa buuxinay saacadahaaga intaa cusubtahay. Waa hadaad markaa cusubtahay hadaad dhaafto hadhowta xitaa marka ay saacadaha buuxiso oo lacag kuu bilaabato, adaa arki doono faa'iidada leedahay inaad daqiiqadaha aad buuxiso. Qodobka toddobaad ee u dambeeyana waa inaad falcelin fiican aada la sameysaa dadka aada muuqaalada usoo gudbinayso. Sidoo kalena inaad usoo gudbiso muuqaalada iyaga xiiseynayaan, ay jecel yihiin, si aad daawasho fiican u hesho oo saacadaha dhaqsoo baxayso, sida followers badan u hesho dadka, maadaama aad waxaa jeceshahay usoo gudbi, yani waxay jecel yihiin usoo gudbinaysid, dadka ku jeclaanayaan. Waxay ku dhahayaan xitaa jadwal noo samee, saacada xitaa iika ku go-aaminaya, ku dhahayan xilli bilaayi noo soo gudbi. Almuhim falcelin fiican nala sameysay dadka aad wax usoo gudbinaysid. Sidoo kale dadka waxaa laga qaataa talo wanaagsan, dadka laga qaataa oo maanta haddaa wax soo gudbisid iikaa like saa wax usoo gudbinaysid iikaa fikrad ku siinayaan. Qofka markuu YouTube ku cusub yahay wuu wareeraa, waa isla fahamsannahay, dhibaato ma lahan. Ciwaano kala duwanaa kusoo galee. Maanta ka maa baraysaa game maa baraabeysaa, maanta entertainment maa baraabeysaa, maanta waxbarasho maa ku bilowdaa, dadka wax maa bartaa. Marba waxaa kugu soo dhacay, ma fahamtay, fikrado fiican oo kala duwanaa jiro. So qofka meesha markuu ku wareero, waxaa toosinayo waa dadka, dadkaa toosinayo. Maanta hadaa 100 fikradoo kala duwan hadaa idin soo gudbiyo, qof meel unaa loo badanaa, soo maha? Meel unaa loo badanaa. Haddaa maanta entertainment soo geliyo, waxbarashadaa soo geliyo, cunto hadaa soo geliyo, sports hadaa soo geliyo, adi hadaa soo geliyo waxyaabo kala duwan, meela loo badanaya. Meesha loo batana qofkii caqli leh wuu fahmi karaa. Meesha loo bato aaday, meeshaasaa waxay ku noqon doontaa hadhowti suuq. Soo markaa ku dhaha YouTube waa suuq, beenaa moodaa? Waa adoo alaab badan soo gudbisay, alaabta ugu badana oo la gatay taasaa ka dhigan hadhowti baqaarkaaga dhan iyada u bedelanay si uu yani ganacsigaaga kor u aado. Saas oo kale waa YouTube-ka. Meesha hadhowti dadka kuu jiheeyaan, meesha dadka kuu wadaan, dadka daawayaasha waa dadka like ku wado waa oo dadku daawanaya, dadka ku wado waa oo meel kuu jiheynaya. So qodobkeena toddobaadna waa intaas. Waxaan rajeynaya toddobadan qodob si wanaagsan inaa ugu faa'iidaysateen. Marka waxaa idin leeyahay horumar wacan meel walba joogtaan iyo meel walba maraysaan. Is aragti dambe oo xiiso leh.